Ah, soo bata, soo bata, soo bata ahayd meeno ma share garee ahayd? Ah, soo bata ahayd, soo bata, soo bata. Iyadoo la nool yahaaba la isdilooyaabe. Wacalaykum salaam, soo dhawaada. Waxaan la yaabanahay oo aad ula yaabanahay horta soo bata oo share gareeya bal horta aan idiin sheegay waxaan la yaabanahay idiin sheegaa. Waaba yaabanahayba, inaa lilah. Calaykum salaam. Share garee mehed? Ha walaa share garee. Waa xanaaqsanaya maanta, qosol ma jiro. Share gareeya oo qosla idinka, anaa xanaaqaya. Waa idin salaamay marka koowaad. Waxaan la yaabanahay xalay anoo iska fadhiya faamilkii iyo friendskii, taleefonkayga hal mar isla waashay. War ma nabad qabtaa? War see wax kuu gaareen? War see tahay? War see wax ii gaareen? Maxay tahay ku dhahay? Anigu waa fiicanahay, dalkaygiiyaan joogaa, waddankaygiiyaan joogaa, meel la iga jecel yahaan joogaa, cid i dilaysa iyo cid ila hadli karta ma lahan ku dhahay. Alla dilaana dhinto. Laakiin dee walaalayaalow, waan dhowr jeerna waan arkay fanaaniinta ama qofka magaca leh markii uu Muqdisho yimaado in baraha maaragtay bulshada lasoo geliyo hebel waa dhintay, hebel waa la dilay. Waxaas family iyo ehel iyo qaraabaan leenahay, mise inaa cayta maaragtiin? Waxaas waa ceeb, naga daaya. Special waxaan la hadlaa dadka YouTube-yada leh ee maaragtay soo qaata videoyada fanaaniinta, ee asxaabta inta isoo wada garaacday ee ila soo hadashay inboxka aan uga wada jawaab waayey, aad baan uga raaligelinayaa iyaga dhan. Waan fiicanahay, waad ii jeedaan ama live Muqdisho caddeeyaan dhex joogaa, meel aad la iga jecel yahaan joogaa dalkayga. Inta haddii aanan ammaan ku haysan oo aan la iga jeclaan, xaggee la iga jeclaa? Brazil maa la iga jeclaana? Marka waa idin salaamay inta samaha jecel. Naga daayahe xitaa live marka la galaa soo waca. Walaalayaalow, ummadda laga naxinayo hala joojiyo oo dadka oo ehel iyo qaraabaan leenahay, dadna jecel. Haddaa idinka xaasidiin tihiin oo aad dhimashadeena rabtaan, anaga dadna jecelaan leenahay oo naga walwalaayo oo aan seexan karin ilaa maaragtay caafimaad. Marka please and please naga daaya waxaan aad maalin walba ku faafinaysaan baraha aad leedihiin hebel baa waxaa ka dhacay iyo heblaaya saan ah iyo waa too much. In la kala xishoodaa fiican, in fanaaniinta la ixtiraamaa fiican, in la isqadariyaa fiican. Annaga waxaan u heesnaa waa idinka. Faransiis kuma heesno, af Soomaali baan ku heesnaa, idinkana Soomaali baa tihiin. In la is ixtiraamo oo fanaaniinta la qadariyo oo kor loo qaado oo la ilaaliyo waa wax idinka idinka go-an, idinkaana laydinka rabaa. Laakiin inaad ehelkeen iyo waalidiinteen iyo walaaladan wadnaha la gooyo oo la yidhahdo wiilkiina waa dhintay ama wiilkiina wax ku dhaceen, waa qalad. Wallaahi ma garanayo walaal xaasidnimada intaa la eg, I don't understand. Dee qof weyn oo intuu bal maskaxda Ilaahay siiyey kusoo qoraayo YouTube-ka hebelaa dhintay ama heblaayaa dhimatay, uu og yahay isaga haddii lagu soo qoro ka waran bal waalidkiisi walaalihiisi see noqonayaan? Please, waa in la kala xishoodaa fiican, halis ixtiraamo, fanaaniinta hala qadariyo. Ani Muqdisho caddeeyaan dhex joogaa, meelaan aada u jeclahaan joogaa, dadkaygiyaan u imaaday, dalkaygiyaan joogaa, aragtidoodaan ku faraxsanahay. Maalinta aan arkaayo qof Soomaaliya oo waddankiisa dhex joogo waan daawadaa, caadi waan u fiirsadaa. Ani Muqdisho anoo yaraa igu dambeysay oo very long time ahayd, waan yaraa, laakiin hadda waan dhex joogaa, aad baan ugu faraxsanahay.
Dad i jecel, bulshada dhan baa ii istaagta markaa dhex maraya. Intaasaana wax ii ah, iyagaan wax ku ahay. Laakiin beantii barbagandaa joojiyo no nacala waa laba caytama wallah. Wacalaykum salaam. Videogana share gareeya sida asxaabta isoo wacaysa iyaguna ay u ogaadaan inaan caafimaad qabo, wuxuuna ay been yihiin, propaganda ay yihiin. Shitaawe walaalkay, waa ku salaamay, madax sare, my brother. War niman meeshaana YouTube waxay iskaga soo qoreen ninka odaga ah waa xagga hoose. Inna lillahi. Taas ani waa ogahay horta, brother, waa wax irsaaqadoodii halkaas gashay oo dad qof Ilaahay irsaaqadiisii geliyey inuu dad ka naxiyo waaye, problem maba lahaba. Laakiin qofku waxaa fiican oo ku xisaabtama ninkan ehel iyo qaraabo leeyahay ama qoftan ehel iyo qaraabay leeyihiin oo maaragtay ka naxaayo wixii oo naxd ama iyadoo been hataa ahaato, waxaas hiqdaas yariista ah ilaa xataa adig kaa soo gaari karto no. Saadiya, thank you walaashay macaan, waa mahadsantahay. Shitaawe, adi qosle kaaga caddaha no, ani wallahi ma qosloy, I'm serious man. Ilaa xalaa la isoo wacayo wallahi brother, family up to now waa la isoo wacoyaa brother no, because ani familkayga waa fan fan iyo waxaas iyo dad ma daawado ma aha YouTube iyo waxaas iyo hal qofaa soo daawanayo brother, halkii qof waa isgaagaarsiinaa. War ilaa hadda taleefonkayga brother waa anaa yaabanba no. Marka please and please naga daaya foodada, naga daaya. Aada u mahadsantihiin, waa idin salaamaa, waa idin jeclahay. Meeshaan aan iska baashaalooyaa intaan yariista alisu diidan yahaybe. War maxaa rabtaana marka kaleeto haddaanaan Muqdisho imaan oo aanan ku dhex baashaalin oo dadkan aan waqti la qaadan, China ma aada, China aan aadaa marka waaya China iga daba imaada. Nacalla ciyaarihiina ku yaalay. Waraa ehli qaraabaan leenahaa no, anaga weyntii waan ka xishoonnaa, faraha naga qaadano. Waan salaamaya, videogana share gareeya. Shitaawe, qosole kaaga caddaa wallahi, I'm serious bro. Ma seexanina ku dhahay xalayta brother, indhahayga waa ujeeda, okiyaalaan gashtay, taleefon le waa fiicanahay hadda, hataa anoo jiif waxaan ka caawdhan waa fiicanahay inaan kusoo celiyo maalinta. Waraa kuwa xabsiyada ku jira isoo wacay, hataa kuwa xirna isoo wacay ani wuxuu maaqan. Ya. Marka videogan share gareeya, asxaabta la wadaaga. I am fine, waan fiicana, waa ii jeedaan. Eeboogay Saami Cadde, walaalkay Mustafa Karaamaan la joogaa oo si fiican ii soo dhaweeyeen, aan maanta marti u ahay. Waa iska baashaal, nabadeeda ii jaran. Insha Allah mar dhowna show aan qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Saan aan reer Muqdisho uga ballan qaadayba inaan waqti wada qaadano. Mar dhow aan soo sheegaa, Facebookeygan aan soo gelinaa xilliga aan qaban doono insha Allah. Saabrin, waa ku salaamay walaashay, saaxiibta nafta ila sida Umu Saabrin, magaci kale shaa la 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 dhihi rabay. Yaaska Ishwaaq abaa sidoo kale. Of course ya walaalkay, magaaladeedaan joogaa. Thank you very much. Laakiin ani waxba ma igama ba'ayaan, okay aan ahay. Waxaan diidanahay faamilkan iyo dadkan la wareerinayo oo la dhahayo war wallahi xitaa xalay Saamiyaa seexan waaye, ani iska dhaaf. Markii taleefonkeyga ani aan ama yaro mashquul ama dabka iga dhaco, Saamiyaa lasoo wacay. Marka walaalayaalow, dadka ehelka qaraabada ka daaya magac xumada iyo anigana aad noo soo jiidaysaan oo aad naga dhigaysaan nin ciyaal suuq oo mar walba magaalada iyo meelaha iska taagan oo aniga ma dad sharaf laan la joognaa, maxaa meelaha la isku dilana geeyey? Waan salaama dadkan irsaaqadooda Ilaahay halkaas geliyey, ha naga daayaan foodada. Fanaaniinta wax fiican iyo warar fiicana laga soo sheegaa, laakiin fanaan hebel oo xagga ka dhacay oo kala footo kacay, waxaas qalad waaye, wax fiican ma aha, naga daaya. Faransiisku ma haysna af Soomaaliya. Haddii kale horta feesaa dhan waa iska dhaafeynaa, because dadkan ajnabiga ah fanaaniintooda way ixtiraamaan, heesahooda unbay daawadaan ama YouTube-ka baraha ay keenaan. Bal hal fanaan oo ajnabi ah oo waxyaabahaas oo kaleeto YouTube ugu jiraan ma arkaysid aan Soomaali ka ahayn. Dhaqan xumada fanaaniinta ka daaya iyo fankaba please. Fankii oo dhan waa nici rabaa ani mar dhow fanka waa iska dhaafaa, because waxaan u dhaafayaa waxyaabahan oo kaleeto. Qof dhan oo faamilkiisii xitaa markii aad waxbaa hataa la sameeya, waxbaa la farsameeyaa, laakiin qofkaagii aad dhintay, that's too much. Waraa ehelkeena qaraabadeena YouTube-kii waxaas ma daawadaan. Hal qofki usoo sheegaa, laakiin waxaan been waaye iyo ninkan waxbaa uu been abuur waaye iyo ma yaqaanaan, waxay runa u malaynayaan. Qaaraa dee tigidho soo goosta hataa.
Idinka xishoodna naga weytiin faraan qaada. Inta soomaha jecelna waa salaamaya walaalada, intay jecelna aadan u jeclahay. Ani waddankaygiyaan joogaa, meeshii aan ku dhashay oo aan kusoo barbaaraan joogaa, xuduntayda ku duugnayd, dadkaygiyaan la joogaa. Alla dilaana dhinto. Waan idin salaamaya no, ani heero war ma ihiye ya sheergareeya no, soo idin sii sheekeeyaa. Waa casuumaadaan joogaa, saaxiibkay, walaalkay, musiciankeena weyn, allegend, al ustaadi Mustafa Karaamaan la joogaa, gurigiisaan joogaa, ku baashaalayaa. Waa kaasa eeboga Saami aan la joogaa isagana. Waa martiqaadyada waa iska badan yihiin. Anaa waxaan ka bixli ahay baadhi to baadhi aan ka bixlahay.
Ma lagu soo galay?
Waa laisoo gala wallahi bilah.
Waraya akhyaarta, waa idin salaamayna dhammaantiin. Waa ujeedinaa umaleynaa walaalkay Aqliyare iyo aniga.
Xataa waa seexan waaya, saa seexan waaya hataa wallahi.
War wiilka fiiriya, Aqliyare caasimadiisuu joogaa, waa caafimaad qabaa gowdhe. Marka waxa waaye waxyaabahan tushuushka aan furaysin dhaafa. Meel walba adduunka joogtiina farxaddii barwaaqaan idin rajaynaynaa, waa idin salaameynaa. Marka waxa waaye dee wax kala shay aan Soomaalidana maxaa mataqaanaa intii lagu galaayo aa wax tahay mogtahay.
Maya, laakiin gelitaanka tan zaa'id waaye.
Laakiin waa intii macnaha bismillah aakhir ma malisdejinaasee waaya.
Suda hadda lema karaama ag jooga be.
Tiis ma soo dhammaanin ba malisdejinaasee waaya waryaada.
Midada labaad zaa'id waaye tan dhimashada dib baa ka saara baasha.
Aad iyo aad, dhimashada meesha laga saaro. Nin qofka walba tiisa markay dhamaato dhimanaa.
Soo xagga jiifaan aragnay iyo hataa macquul waaye, soo halkaas ordayaan aragnay iyo wax.
Waraa ana qaraxii soo baa igu dhacay mogtahay. Markaasaa waxay ii jirta less than 100, maxaa lahaa, yani waxaan isku jirnay yani yards ma
100 yards.
Kadib network dhan lagu go'ay no. Markaasaa taleefon maanta dhan qarar xaaskaygii ilaa waalid waxyara u dhignaa. Waxaaba la lahayba odaygii Aakhir uu jiraa, macnaha tubeeciyo la sheekaysanooya.
Waya.
Marka waxa waaye familka wax been in loo sheego ma fiicna. Marka guys, waxaan sheegaa,
Kaaga daran ninka soo geliyey waa taagan yahay kawar dadkii u sheegayaaba, macnaha waxayna meeshay ugu qoran yihiin beenna waayo waa leeyahay. Marka dadkii qoraalkii oo titlekii akrinayaan.
Ee fiiri, baahiya u geysayo bariiskiisa beentaas galay, mafahantaada ha iska ceeshaas.
Naxdin le adna u dhimanaya wallaahi no.
Marka waa idin salaameynaa, caasimadeena ku raaxaysanaynaa, waa baashaalaynaa, wax naga maqan male, xaalkeena aboosto waaye.
Barabar waay.
Meel walba adduunka joogtiin, idinkana farxadii barwaaqo jooga.
Beenta naga dhaafaya. Bye bye, videogana share garee.